Maadaama ninkayga caawa waxaan ku dhahay, maadaama BBO ani la isoo qarxiyey, waxay isoo qarxinayaan niman yihiin. Caawa dhan uu icelaaya ninkayga. Wuxuu igu yidhi, "Istadaa, adiga halle, adiga le haluu dhibaateey, adiga qofaa dhibaateen, ista dhaaf, qofku aaminay ha qarxinin." Waxaan ku yidhi, adi nimanta ilaa waa isku danaaniyaanaa dhah. Ay, nimanta iitaba ma ii nixinaa dhaha, iitaba saxan ma ii sameyn, way isoo qarxiyeene, anna waa qarxinaya, radda nin qaabinahaya. Wuu iga celiyey ninkeyga. Wuxuu igu yidhi, "Biiba daawara iga maqlaysa, ista dhaaf." Wuxuu dhaha, "Adi le haluu xumeeyo, adi qof ha xumeynin. Qoftaas adiga ku xumeeye, Ilaahay baa la xisaabtami doonaa, laakiin adiga qof ceebtiisi haddaa heeso, ista dhaaf, istala yar, hasoo qarxinin, inta dhac." Anaa hadda laa walaa nin qaabanahaya dumar laanow rashta iga celceliyo mahane. Wallahi naftirteyda waa aarsa lahaa, waa soo dhigi lahaa, meeshaana soo qarxi lahaa, because dee saxan saxan ku tud. Haa, waxa isoo qarxinoo nimanay ahaayeen oo ceebta ila raadiyey, Daahir Candha iyo niman badan oo dee abtaaltan qabiiltan abtaalta xataa niman waayo waxa isoo qarxiyey. Haa, Daahir Candha ima soo qarxin, waxa isoo qarxiyey waa abtaal, waa niman abtaala oo hadda toor saddex nima soo gursaday iyo dadkan oo media ku jiro abtaalta. Inaa magacaabo ma raba adiga, laakiin waa istafahmi kartiin. Waxaan mudaharaadayo abtaaltan media ku jiro. Daahir Candhana waa shaqaalahooda, ayta naftirtooda ase naftirtiisa way usoo dhiibeen. Waxay dhaheen, "Fayuus adaa haysto, adee maaragta live hadaa soo 5000 taa daawataa marta ku dar heblaayadiyaa video taheynaa dheh sheeg." Marta Daahir Candhahan waa shaqaalo u shaqeeyo abtaal, waxa isoo qarxiyena waa abtaal. Marta abtaalta isoo qarxiya naaga maaha, waa niman. Marta maadaamay niman noqdeen abtaalta isoo qarxiye, aniga ninta haayana waa nin, qabiiltiisuna dee inaa inta tasheega ma raba, laakiin waa Hawiye. Haa, nin baa hadda haaya uu qaabin uu kusta tacan saas uu haaya. Wallaahi ninkeyga caawa waxaan ku dhaha soo qarxinaa, ilaa niman anigaba niman nin baa i xumeeye, anigana nin baa soo qarxinaya. Saaxiibtay wuu diiday Rashid, wuxuu dhahay, "Ista dhaafa, soo qarxin, istala her, adiga le adduunta, adiga le haluu dhibaatay, adiga qof inaa ha dhibaateynin, ista dhaaf, adig ta roonow." Ee waxaan ku dhahaa, "Saaxib xabiib, aanbuwa la soo qarxiyey, anigana waa inaan aarsadaa." Hadda waa hayaabaa eliniyow, alaab baa hayaa, nin baan qoorihiisii kustiisii hayaa. Ista dhaaf war, istala yar, meel ha soo dhigin, ana qarxin. Qofta ku xumeeyo ku qarxiyo asaga Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ku daa, laakiin adiga ha soo qarxin, ista daa, saasoo idhah. Ani ciil hadda ciila ahaayo. Saaxiibteen wuxuu dhawaay uu iga celcelino, barya, ista dhaaf, suuqa ha qarxin uu dhawaa. Ana waxaan dhaha, maya, waaba soo qarxinaa. Marta arrintaasna waa jirtaa, la socda. Ah, maxaa leedahay xabiibi? Ya bibi.
Asxaabta ma la hadla?
Bibi, maxaa leedahay? Inta baxnaa
Ah, waa ka baxa, soo gabagabeeya keen, anaa soo gabagabeynaya live-ka.
Sug, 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 bibi, intaan
Ma ii dhib wax yar. War saaxiibayaal, waxa waaye annagu waa iska sii dumaynaa, waa iska seexanaynaa. Sawirada iyo waxaas la wareejinahaba waa iska Photoshop, waa fahmi karnaa. Caqliyadaydu waxaas mataqaanaa nagama dhaadhacsiinayso. Qofkii caqli lena waxa uu fahmi karaa. Meesha waa la isqarxiyaa, waa ogahay, qarxiskuna ceeb maaha. Dad badan baa lasoo qarxiyay oo caana, laakiin so wixii aan arkaynay dee wax saxa maba ahaynba. Oo sida caadiga no filter waxa kuu saaran qaab daran. Sida caadiga anigu waxaan intaas aan hadalkayga kusoo gunaanadayaa oo aan idinkaga dhammaanayaa, wixii lasoo qarxiyey anugu waa arkay, laakiin dheeman ma ahayn, dheeman ma ahayn ee wuxuu ahaa Photoshop. Waa fahmi karnaa, haa, intii caqli lahaa sida caadiga ah. Dee dheemanna waa marwo sharaf leh oo aniga waa xaaskayga. Waxaa soo walwalaaqdeen oo aad Photoshop iyo waxyaabaha isku soo dhedhejiseenna wax aniga mataqaanaa ihoryaal ma aha, wax xaaskayga iga fogeyn karana ma aha. Xaaskayga waa ku faanaa, maganteyda waaye, aniga ammaanadeeda waaye. Ha, sida caadiga ah waa maganteyda, waa ammaanadeyda. Waxaasna yacni waa arkaynay, laakiin annagaaba isku mashquulsanayn oo xasho iyo gabadha quruxdeeda iyo waxaasaaba ku mashquulsanaa. Anugu gabadha quruxdeeda ayaanba anugu ku mashquulsanaa, idinkuna gabadha ceebteeda ku mashquulsanayd. Waa kaaf iyo kala dheeri sida caadiga ah. Anugu gabadha quruxdeedaan ku mashquulsanaa, idinkuna gabadha ceebteedaa ku mashquulsanayd. Marka waa kaaf iyo kala dheeri. Raganimaduna taas ma aha. Ninka raggaa waa ninkii gabadha ilaaliya ee magantiisa noqota oo difaaca ee garabkiisa iyo dhabarkiisa ay soo gasho. Raganimada la sheegaya waa taas. Raganimadu maaha inaad gabar u tubaraacdo, aa istaagi kariddo, aa meel usoo fariisato. Taar lama dhigi karo waa raganimo. Xaajo ragna ma aha. Ragga waa ceebisan sida caadiga ahaa, weliba gabar marwo ah. Hal midna anugu waa kusii darayaayo, Gabadhan marka aan guursaday, ilaa maalintaa guursaday waa igu haysataane, meedinkaa isla rabay? Ilaa maalintaa guursaday waaba igu haysataane. Mid dhaha ha u tegin, mid dhaha mataqaanaa yani gabadha uur bay leedahay. Hadda waxaas dhanna waa Hawiyihiina, waa Abgaal iyo Habar Gidir waaye. Wallaahi wallaahi maba arkin baanuu nin Majeertan ama nin Isaaq ama nin Ogaadaan ama nin Mareexan maba. Waa Habar Gidir iyo Hawiye iyo Murursadahaas. Waa dadka, waa gabadha qabiilka ka dhalatay, waa beesha Hawiye. Beesha Hawiyow, xidid baan nahay. De gabadhiina ma idinkaa dadka ugu soo horeynaya? Ma idinkaa qarxinaya? Haddaa lacalla xataa soo qarxin lahaydeen, de wax caadiya maa la timaadaan? Maxaa Photoshop iyo waxaa la imaanaysaan? Reer xididkayow, de gabadha de gabdhihiina ma saasaa u qarxisaan? Annagu kole haddaa ma jeerteennahay, waxaas annagu ma naqaanin. Gabdhaha waa difaacnay, waa ilaalinay. Idinku gabadhihiina ma saasaad u difaac? Haddaa maseertaan oo gabadhiinu nin ay aado oo de Soomaalida kale ah, ma soo qarxinaysaan? Macnaha wixiinu ma waxa waaye, gabadhaydu maxay u aaday qabiilo kale? Miy maxay u aaday? Masaas baa masaasa Photoshop iyo waxaas hadda aad ku wadaan. War Soomaalidu waa la isguursadaa. Aniga hadda gabdho ila dhashay baa qabiilada kale qaba Hawiyihiina. Marka ceeb waaye dee. Fiiri, maseerkii baa intuu idinka tira batay, waa waalatay heer waxaa malaysaan aad gabadhi Photoshop aad soo qarxisaan. Waa hadda gabadhiinni waaye, waa tiini ma aha. Hadda anu waa fahmi la ahay, waxay fahmi inaan wax fahmaa u baahanahay, moogta caqliyadeedu way qaadan laadahay. Gabadha sug sug sug, hata tataa dhiire, sug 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 sug. Halkaa miya waxay gelinayaan shabalaala? War shabalaala geliya halkaa, atatatata, ha shabalaala geliya. Fiiri, adiga maaha. Marka anigu waxaan hadda aan caddaynaya u sheegayaa reer xididkii, waxuu sheegayaa akala xishoodho. Dee nin Majeerteen oo u dhaxday, dee Majeerteen iyo Hawiye iyo waa dad walaalaa. Soomaalida anugu Soomaalida waa wataa, qabiil kasta waa wataa, Abgaalka. Hadda fiiri, habeen dhaweyd anoo Abgaal difaacaya baan jacaylkeyga godob baan ka galay. Robulkacba, wallahi godob baan ka galay. Gabar baa jacayl u sheegtay. Waxaan difaacayay Madaxweyne Xasan Shiikh, waxaan difaacayay Abgaal. Anoo difaacaya baan xaajiyadeydan godob ka galay oo gabar baa jacayl u sheegtay. Habeen dhan bay iga xanaaqsanayd. Ha, habeen iyo maalin bay iga xanaaqsanayd sida caadi ah. Aniga waaba idin difaacaye, gabadhiina maxaa usoo qarxiseen? Waa su-aal da'weyn. Anigu waaba idin difaacaye, gabadhiina maxaa usoo qarxiseen? Ma waalantiin? Ma jinka yaryar baa tiin mase ku waaweyn? Maxaa idinka khaldan? Mase istaagga idinka soo ridaa? Meel baa idiin soo fariistaa. Hadda anigu afkaygana wallaahi baasuuka ka kaca.
Bibi dadka
Naar naar waaye, naar naar baa ahay, wallaahi bilaahi.
Hawiye futa madoobe.
Sug, ceeb ceeb ha dhihin, reer xididkii ha dhihin. Ka dhac, ka dhac, reer xididkii futadoodu ma cadde, futadoodu ma madoobey, way caddahaye, ka dhac. Waa idin salaamaynaa, annagoo iska seexanaynaa. Intaa dee idiinma dhaafayno. Dee wixii dembiyana dee Ilaahay hanaga cafiyo, dee wixii wanaagana dee Ilaahay ha isku keen soo dhaweeye. De khayr baa idiin rajaynayna, annagoo iska seexanayna. Ma xirnaa mase adigu waxbaa ku dhim?
Bibi, anaa waxay
Ayaa soo xiray.
Walaahi saaxiibtee waa run, runtiis waaye, waa runtiis. Wuxuu yiri nintii Majeerteene mastiinta waa niila yaabiya Daaroodka ahaa dadkan dibadhoodii marna afteeda uraaya leh, qoltee tashaba ur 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 dhahaya, marna fiidiyo qaabanay leedaa soo qarxinayo oo Photoshop iyo adduunyo isku soo sameeyey ceeb u raadinayo, marna uur wecelay wataa dhahayo, marna maaragtay, marna dibadheena noo fur dhahayo, marna maalin walba fuustad usoo riixayo mar.
Waxay leeyihiin maxaa ugu sii socotaa?
Marna maxaa uu sii socotaa bay leeyihiin. Marna waxay dhahayaan uur baa leedahay, uur baa leedahay, uur bay leedahay. Mar waxay leeyihiin maxay ahayd waxay dhahayaan horta? Marna waxay dhahayaan maxaa waaye waxay dhahayaan?
Aduu calaa kulli xaal way ku haystaan.
Haa, marna maaragta waxay dhahayeen maxaa la dhahaya waxaan
Jimco ma seegayso miyaa? Jimco dhaaf xataa.
Jimco dhaaf xataa mala miyaa ay dhahayaan? Jimco walba ma usii soconay, saasay marnay dhaheen. Marna maxay dhaheen?
Waxyaaba badan lama soo koobi karo, caadi kugu dhiiqaysteen.
Caadi ay igu dhiiqaysteen. Mar waxay dhaheen team baa usoo dhadsan. Hadda fiidiyoodii maanta markay soo qarxiyeen Hawiyihii Abgaalta qolal ay soo furteena ujeeday moogtaa ciwaano GB baa wataan ku daawo jiray. Waxay dhaheen mataqaana saan malaho team baa usoo dhadsan, uma dheeleyno. Ebel Abgaalta anigu maanoo lacagto weligeyba team iima dheelin ba ay tamaaba ebel weligey tifta ii dira. Waxay ista dhigayaan dad awalba ii diri jiro, lacag isii jira ista dhigayaan. War Abgaal dameerow, Hawiye futa madoobow, ani weligeyba team iimaad dheeli jirin. Waxaan teamta ii dheeli jiray oo teamamta ii dheeli jiray oo tiftiyada ii diri jiray, wallaahi oo bilaahi oo talaa Daarood bay ahaayeen.
Niyo qofta bini-aadamka libintiisa lama qiro, libintiisa waa la qiraa, lama qarayo. Waxaa aniga ii dheeli jiray teemta ama dee maaragtay tiftiyada isiin jiray martaa layfta soo dala, Daarood bay ahaayeen. Daarood waa dad laandheere eh. Weliba anoo maanta gabar Daarood aanay ahayn, Daarooday ahaayeen. Hawiye iyo Abtiyaal waxay diraa weligay ma arkin. Haddana idinka filamaa, mana idiin baahni. Maxaa idinku falaya anu? Maanaa awal idinku tashanaya? Nacallaa qabaatiina bakti oo dameeraha ah oo aqliga aan lahayn. Hawiye futa madooba dhan saf iyo weerar bayba iigu jiraanba inay reertayda dudumiyaan, mana xishoonayaan. Aqliga Hawiye waa kuwaas iyo Abtiyaal waa sac caadi, dameero caadi waa uf.
Soo gabagabeeya.
Hay baby. Midda tale fiiri, dadkan iisoo qorqoraayo ee balaq balaq ninkeyga usoo qoraayo, ninkeyga hadduu iwasi rabaa leefta haddaan ta baxo, shaqo qaran adanaa qaban rabnaa. Bilaashaa balaq balaq usoo qoraysiin. Jawi jawi macaan badanaa, waxba hadaalina, balaq balaq soo orod. Hadda shaqaa layga qaban rabaa leeftaan haddaa xiri. Ani leefta isku boojeyna waa cabsano waa shaqaa layga qaban rabaa. Marta dadkan hadduu balaq yahay, maxaa waa jiifaa? Mar horaa boorsadeeda qaada lahaay oo taamteyda aadi lahaa. Ninkeyga balaq maa, waa nin bus dheer, bus weyn, waa nin waxtar eh, waa nin rajanimadiisa ay muuqato waaye. Naagaha balaq balaq soo qoraayo, haddaa rabtiin inaa caawa jawi ila qaadatiin oo ninkeyga boos aa idinta siiyo, diyaar soo noqda. Taalay albaabta anaa idinta furaaya. Maxaa balaq balaq usoo qoraysiin? Hadduu balaqaya ama sariirtan baa la seexalaya, nacalaa idin dhale. Joodarigaan maa la seexalaya hadduu balaqaya laba nafarta. Hadda wallaahi leefta haddaa xiro, wallaahi bilatala jawiyaa qaada rabaa. Jawi macaan badan caawa. Xalay jawi macaan badana qaata, caawana jawi macaan badana qaada rabaa. Marta maasha Allah, maasha Allah, iisoo dhaha. Meeshaasna waxaa rajeynayaa inuu cunug qurux badan ta dhashto. Marta ninkeyga balaq ma aha, ninkeyga waa nin rag ah. Seedigiina taxshooda, dumaashidiin reerto mata ceeb waaye. Ani lamaanaheyga saasaas ha usoo qorina, mar damba balaq ha usoo qorina. Ninkeyga balaq maahan, waa nin fiican oo rag ah oo caawana jawiyaa la qaada rabaa. Marta kheyraa idin rajeynaa, baayaa idin leeyahay, macsalaama.